Ballon d'Or 2025, Mourinho ayaa magacaabay afar ciyaaryahan oo ku guuleysan kara abaalmarintan. Tababaraha Fenerbahce Jose Mourinho ayaa sheegay in mid ka mid ah xiddigaha ay isku dalka yihiin ee ka ciyaara Paris Saint-Germain uu u qalmo inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or sanadkan. Wareysi uu siiyay Canal 11, Mourinho ayaa ciyaartoyda ku magacaabay Vitinha, Cancelo, Ramos, Joao Neves iyo Nuno Mendes. Sida laga soo xigtay isaga, PSG waxay ahayd kooxdii ugu fiicneyd xilli ciyaareedkii hore, iyagoo ku guuleystay Ligue 1, Coupe de France iyo Champions League. Waxaan u maleynayaa in kooxda PSG ay tahay kooxdii ugu fiicneyd xilli ciyaareedkan iyo ciyaartoyda Boortaqiiska ah Vitinha, Joao Neves, Nuno Mendes, Cancelo, Ramos ayaa ciyaaray kulan kasta. Waxaan jeclaan lahaa in midkood uu ku guuleysto Ballon d'Or sida iska cad, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Liverpool oo heshiis u soo bandhigtay mid ka mid ah xiddigaha kooxdeeda ugu muhiimsan. Maamulka Liverpool ayaa doonaya inay heshiis cusub ka saxiixdaan xiddiga daafaca uga ciyaara ee Ibrahim Konate. Mustaqbalka Ibrahim Konate ee Liverpool ayuu shaki weyn ku jiraa mustaqbalkiisa, isaga oo xiiso ka helaya kooxda Real Madrid. Joogitaanka Ibrahim Konate ee Liverpool ayaa muhiimad gaar ah u leh tababare Slot, kaas oo si weyn ugu tiirsan isaga iyo Van Dijk oo ka ciyaara daafaca dhexe. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday French Football, Liverpool ayaa u gudbisay Konate dalab cusub oo ay ku dooneyso inay heshiis cusub uga saxiixato xiddiga. Wargeyska Faransiiska ee L'Equipe ayaa arrintan ku xusay in maamulka Liverpool ay ka go'an tahay inay qandaraaska cusboonaysiiyaan Konate oo aysan u ogolaan inuu bilaash ku baxo dhammaadka xilli ciyaareedka cusub. Ibrahim Konate waa 26 jir, waxa uu kooxda Liverpool kula jiraa heshiis dhacaya ilaa xagaaga 2026. U ciyaaristii Rashford ee kulankiisii ugu horeeyay ee Barcelona oo dib u dhacay. Barcelona ayaa ku dhawaaqday inay kansashay kulankeedii saaxiibtinimo ee furitaanka isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub, taasoo dib u dhigtay fursad uu Marcus Rashford uu u safan lahaa kulankiisii ugu horeeyay. Xiddigii hore ee Manchester United ee Rashford oo 27 jir ah ayaa amaah hal xilli ciyaareed ah ugu biiray Barca, isagoo kaga soo biiray Manchester United. Kooxda haysata horyaalka La Liga ayaa fursad u heli doonta inay si joogto ah ula wareegto xagaaga soo aadan. Xiddiga Rashford ayaa waxa uu diiradda saarayaa sidii uu si joogto ah ugu ciyaari lahaa kooxda Barcelona. Axadda, Barcelona ayaa ku wajahneyd kooxda reer Japan ee Vissel Kobe kulan saaxiibtinimo, waana kulankoodii ugu horeeyay ee xagaaga, laakiin kulankaas ma dhici doono kadib markii Barca ay soo saartay bayaan ay ku sheegtay inuu jiro jebin weyn oo dhinaca heshiiska ah. Waa hagaag saaxiibayaal, waa naga intaa tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.